Ama dhaliil ha lahaado ama ammaan ha lahaado, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo teeramkiisii waa dhammaystay, si oo hufan oo muuqata yuuna xilka u wareejiyey.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale barnaamijka baarlamaanka. Markan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu qeyb ka ahaa dhowaan xubnihii Dhuusamareeb ee markaasi ku sugnaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu tegayey maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo ay qeyb ka yihiin arrimaha la xiriira siyaasadda la xiriirta safaradii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku kala bixiyey deegaanada maamulada Galmudug iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed, iyo siyaasad ahaan maaragta nuxurka ay leedahay safaradaas ama waxyaabaha ku dhex jira. Sidaasoo kale waxaanu eegi doonaa arrimo la xiriira Soomaaliya. Marka loo eego, wax badan waxaa soo maray xukuumado kala duwan marka loo eego madaxweynayaashiina soo maray. Haddaba madaxweyne marka loo fiiriyo hadda jooga wuxuu u baahan yahay dabcan inuu xukuumad soo dhiso. Xukuumad ceynkee bay Soomaaliya markaasi u baahan tahay marka loo eego dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda, waajibaadka iyo waxyaabaha markaasi hor yaalla inay wax ka qabtaan? Saasoo kale waxaanu eegi doonaa siyaasadda Galmudug iyo maaragta iyo la xiriirta Ahlu Sunna oo markaasi in badan kusoo noqnoqotay, walow maaragta isheeg arrintaas ilaa hadda aan xal loo helin. Xildhibaankana maarata dabcan waxa uu ka mid yahay xubnaha arrintaas hadda xalkeeda ku mashquulsan. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo telefishin Goobjoog. Waan kaaga mahad celinaynaa in barnaamijka baarlamaanka aada naga aqbashay inaan waraysigan aadna siiso. Marka hore bal waxaan ku horeynaynaa safarada madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale uu ku tegay Koonfur Galbeed. Maxay ahaayeen nuxurka safaradan ku jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka kood horta waan ku salaamayaa, sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan bahda warfaafinta, gaar ahaan Goobjoog oo aan caawa marti u ahay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan salaamo oo programkan fiirsanaya. Markaan taa kasoo laabto, socodka madaxweynuhu uu runtii uu ku tegey Baydhabo iyo maxaa la yidhaha Dhuusamareeb waxay ka mid tahay socod yaal uu ugu talagalay madaxweynuhu inuu ku tago meelo fara badan oo deegaanka Soomaaliya ka tirsan. Waxaana maxaa la yidhahdaa muhiimaddiisa koowaad ay ahayd run ahaantii inuu usoo kuur galo deegaanadaasi waxaa ka jira, ama ha noqoto dhinaca abaaraha ha noqoto, ama dhinaca siyaasadda ha noqoto, ama siyaabo kala duwan kale ha noqoto. Iyo sida runtii ah labadaasi gobol waxaad ogsoon tahay, labadaas state waxaad ogsoon tahay inaysan hadda maxaa la yidhaahdaa ay yihiin stateyo oo aan stateyada horumarka dhaqaale gaaray aysan ahayn, dowladda federaalkana si toosa ugu xirnaa, mar kastana baahidii dowladda federaalka ay u taalo. Madaxweynuhu marka socodkiisu run ahaantii wuu sheegay waana qeexay socodkiisa madaxweynaha. Waxaa weeye dowladdiisu waxay ku dhisan tahay, sida uu sheegay, dowlad dad Soomaaliyeed oo iyagu heshiis ah oo caalamkana heshiis la ah. Si taas u dhacdo marka waxaad ogtahay labada maamul goboleed oo hadda u dambeeyey madaxweynuhu soo booqday waxay ka mid ahaayeen maamul goboleedyadii dowladdii horeeto aad ula shaqeeyey oo runtii maxaa la yidhaahdaa garab fiican siiyey madaxweyne. Marka waxaa politically ka muuqata inuu tusinayo kalsooni ah in maxaa la yidhaahdaa ama dowladdii hore ha lala shaqeeyo si wanaagsan ama si xun ha loola shaqeeyo, inuu isagu diyaar u yahay inuu hogaamiyo dalka, inuu hogaamiyo dal midaysan oo siyaasaddiisu midaysan tahay oo maxaa la yidhaahdaa fikirkiisu midaysan yahay inuu hogaamiyo. Waanu sheegay markuu yimid magaalada Dhuusamareeb khudbadiisii uu sheegay prioritykiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba inuu yahay amniga, amniguna uu ku xiran yahay reconciliationka iyo dadka heshiisiintiisa. Marka socdo badan oo runtii imaan doona ayuu hordhac u yahay.
Safarada madaxweynaha waxaa la leeyahay waxaa jira waxaa kala aragti duwanaansho siyaasadeed baa jirta laleeyahay, safaradaas taasaa soo dedejisaa laleeyahay. Ma u malaynaysaa inay jirtay kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ama walwalka dowlad goboleedyadaas ay muujiyaan mar haddii madaxweynihii hore iyo dowladdii hore ay aada ula shaqeeyeen oo maarata weliba garab waxa ku siiyeen?
Sida runtii ah madaxda hadda labada maamul joogtaaho, markuu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, ayagu maamul goboleedyo madax umayna ahayn, dad caadi ah oo siyaasadda Soomaaliya ku jiray ahaayeen. Wax maxaa la yidhaha conflict gooni ah oo personal ah oo iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhex yaalayna ma jirin. Dowlad uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo oo iyagu ay kasoo horjeedeen oo hadda maantayto dib u heshiisiin loo raadinayna ma jirin. Laakiin si siyaasaddu mararka qaarkood waxay leedahay waxyaaba xan ah.
Si loo daboolo barnaamijkii, maxaa la yidhahdaa, dadku ay fidinayaan oo mararka qaarkood laleeyahay labada maamul goboleed maamulkii horetay aada ula shaqeeyeen, oo runtii anigu aan u arkin inay ceeb tahay inay mar kastaba ay maamul goboleed la shaqeeyaan, dowladda federaalka la shaqeeyaan, ceeb u arkin. Haddana madaxweynuhu waxaa weye wuxuu tusinayay mas-uuliyad iyo responsibility iyo inuusan, maxaa la yidhaahdaa, uu ka bilaabayo meel bilow ah oo xaarxaaran, inuu kasoo bilaabayo si uu u gaaro goolkiisa ah inuu dalku amnina helo, dadkuna heshiiyaan, inuu asagoo ka bilaabo naftiisa. Waxaan is leeyahay siyaasadda ugu habboon oo uu madaxweyne ku dhaqaaqi lahaa waay.
Laakiin waxaa la leeyahay safarkan ka hor inta uusan imaan waxaa soo baxay walwal ay qabeen markii doorashada ay dhacday madaxda Koonfur Galbeed iyo, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, oo ay aada ugu hanweynaayeen mar kale in Farmaajo uu doorashada kusoo laabto. Si dareenkaas uu meesha uga baxo, waxaa la leeyahay madaxweynaha wuxuu ku qasbanaaday inuu safarkaa sameeyo oo dabcan in dowladda aysan si gooniya duulaan uga hayn dowlad goboleedaas uu u muujiyo.
Sida wax qasbayay madaxweynaha inuu meel gaara aado ma jirin. Colaad gaar ahoo qolo gaara kala dhexaysay oo inuu soo afjaro laga rabayna meesha ma oolin. Maamul asaga uu leeyahay iyo maamul kale oo tartamayay oo loo kala ay u kala dhexdeenna runaantii meesha ma oolin. Laakiin madaxweynaha mas-uuliyaddiisa waxay tahay qof walba inuu gurigiisa ugu tago, qof walba inuu, maxaa la yidhaahdaa, meeshu jooga ugu tago, waa mas-uuliyaddaa keenaysa. Labadanna waxaa weye state, waxaa weye saa sheegtayba, warar badan baa un la shaacinaya oo laleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, si gaarahay waxay ugu xirnaayeen dowladihii hore. Madaxweyne markaa ku qasban yahay wax kasta oo siyaasad tuhun ku keeni kara inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu si kasta u xallin kara inuu xalliyo, waa waajib saaran waay.
Laakiin dowlad goboleedyada laftirkooda xanuun siyaasadeed bay dareemeen markii doorashadii isrogtay oo dhankii ay wax u reemaan si kale wax u dhaceen. Waxaa la leeyahay xanuun siyaasadeed baa taabtay oo maarata walaac weyn baa ku dhacay, taasaa safarka sabab ahayd. Ma u malaynaysaa inuu jiray xanuun siyaasadeed oo ay dareemeen?
Malaynayo inay markii tartan la aadayo cid walba, maxaa la yidhaahdaa, rajay leedahay, qof kastana rajuu leeyahay, waxa imaan doonana Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Qof walbana waa malaynayay in qofun dalka usoo bixi doono, qofuu yahay oo hebel oo ku calaamaysan hadduu jirana tartanba lamaba galeen. Marka way ku qasban yihiin maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeedba ciddii ayagu ay doortaan inay la shaqeeyaan ku qasban yihiin.
Maxaa u malaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh marka loo fiiriyo dowladdiisa inay kula macaamili doonto dowlad goboleedyadii ka aragtida duwanaa oo maarata dee laga yaabo in dad badan oo ay u arkeen inay madaxweynahan hadda jooga ay taageersanaayeen, xataa suurtagal ay tahay in dowlad goboleedyadaas ragga hadda joogaha ay kuraas usoo diideen ama loo ogolaan waa inay maarata doorashadii kuraastii golaha shacabka kale ama aqalka sareba ay ka qayb gali waayeen?
Horta sida marka koowaad, madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii koowaad ma ahan. Taariikhda waa madaxweynihii ugu horreeyey oo inta madaxweynenimo Soomaaliya noqda oo ka dega haddana mar kale soo noqda. Waa nasiib gaaro Ilaahay uu siiyey waaye, sababtoo qofka bani aadamka marka ugu horeysa cusub yahay waxbaa ka khaldami kara, laakiin haddii chance labaad la siiyo wuxuu u badan yahay inuu wax ka khaldamay uu saxo. Waxaan dhihi karnaa waa qofka ugu waaya aragsan oo maanta dalka hogaaminaya, waa kow. Marka labaad, markaan dib ugu laabano taarikh, dib ugu laabano, dalkan wuxuu leeyahay dastuur kumeel gaar ah. Dastuurka kumeel gaarka waxaa la ansixiyey bishii Agosto 2012-kii baa la ansixiyey. Wuxuuna ahaa dastuur markaasi loogu talagalay inay labadii baarlamaano hadda ka dambeysay, baarlamaanka sagaalaad iyo kii 10aadba, inay soo dhammaystiraan laga sugayo. Dastuurkaas waxaa ku taalay oo qeexayay inuu dalku noqon doono dal federaal ah oo state ka kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo fasiray dastuurka, fasiray oo dowlad goboleedyadii dhisay, basically salkooda taagay, oo dowlad goboleed hadda Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo, maxaa la yidhaahdaa, u taagay, udbaha u taagay oo dhisay. Wuxuuna ka tegey ayadoo markaasi aqalkii sare uu soo dhismay, iyadoo, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedii soo dhismeen, ay soo dhamaystirmeen yuu ka tegey. Waxaan is leeyahay waa qofka ugu habboon oo maantayto inuu maamul goboleedyada dhisi karo oo u dhisi karo sidii dastuurka ugu talagalay. Qofka ay ugu habboon tahay inay tahay shaqadiisii ka dhimaneed inuu dhammaystiri doono. Waxaan is leeyahay waa qofka ugu habboon. Maamul goboleedyadana waxaan is leeyahay jaaniska u fiicnaa yaa soo maraya, sababtoo ah madaxweynihii markii hore aasaaskooda soo aasaasay haddii uu maanta yimaado ayadoo dhammaystir ah, inuu dhammaystiro sidii la isugu xiri lahaa federal member of stateska iyo dowladda federaalka la isugu xiri lahaa, sidii loo sameyn lahaa, maxaa la yidhaha, resource sharingka loo sameyn lahaa, sidii shuruucda ay u shaqeyn lahaayeen oo ay, maxaa la yidhaha, dowlad federaal ah oo dhab ah ay u dhalan lahayd. Waxa weeye maanta shaqada ugu horeysa, shaqooyinka ugu horeeya Ayay ka mid tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taalla. Waxaan isleeyahay qofkii ugu habboonaa oo shaqadaas qaban lahaa waa asaga.
Waaya, siyaasad ahaan marka siyaasaddiisa ku aadan federaalka iyo lamacaamilka dowlad goboleedyada, ma isleedahay waxaa jirto wax ay tahay inuu ku kordhiyo ama uu wax ka bedel ku sameeyo marka loo eego nidaamkiisii hore ama wax ku hogaamiyey ama dowladdii haddan waktigeeda dhammaaday laga guulaysto, maarata isheeg wax ka duwan?
Sideed waxaa ugu muhiimsan oo aan is leeyahay madaxweynuhu si ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u wada shaqeeyaan, waxaa ugu horeeya ugu muhiimsan waxay tahay in la saxo, yacni in la dhammaystiro dastuurka, la dhammaystiro oo la hagaajiyo, in la sameeyo qaabkii shuruucdii ay ku wada shaqeyn lahaayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhex ku wada shaqeyn lahaayeen, sidii loo, maxaa la yidhaahdaa, resource shareska loo wadaagi lahaa oo khayraadka dalka loo wadaagi lahaa oo markii hore wax ka bilownaayeen. Sida run ahaantii ah, maxaa la yidhaahdaa, maanta chance aada u wanaagsan yaa jira oo lagu sixi karo waxyaabaha ka dhiman. Macnaheedu ma ahan bayskay kusoo dhismeen iyo qaabkay u dhismeen baa khalad ah, macnaheedu maaha, laakiin markii la dhisay kabacdi lama sameynin qaabkii dowladda federaalka ay wada shaqeyn lahaayeen. Waxay ogsoon tahay, maxaa la yidhaahdaa, inay jiraan waxyaaba fara badan oo laisku maandhaafsiisan yahay oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isku maandhaafsan yihiin. Waxaan is leeyahay waqtigii ugu habboonaa oo la sixi lahaa weeye. Meesha ugu habboon oo in laga saxa ay u baahan tahayna waxaan is leeyahay inuu yahay dastuurka oo la hagaajiyo qodobada ee runaantii aada u khuseynaya isku xirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Haddii aan taada ku raaco, yay tahay cidda laga rabo dhamaystirka dastuurka iyo dib u eegistiisa?
Dalkan waxaa loo imaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adaha uu hogaamiyey madaxweynaha waxaa ka mid ah hay-adda sharci dejinta. Waxaa laga rabaa marka madaxweynuhu inuu ku hogaamiyo qaabkii loo dhammaystiri lahaa dastuurka iyo qaabkii loo sixi lahaa sida ugu habboon baa laga rabaa madaxweynuhu talana ku bixiyo. Midda labaad, waxay ogsoon tahay madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka waye. Shaqada ugu weyn u taallaa qofka laga rabaaho waa madaxweynaha. Macnaheedu maaha madaxweynuhu intu qalin warqad qaato isagu qoraayo, lakiin macnaheedu waxay tahay inuu ku hogaamiyo hay-adaha ku shaqale, ama haataan hay-adda fulinta ha ahaato qeybaha ka khuseeya, ama ha ahaato hay-adda garsoorka qeybaha ka khuseeya, ama ha ahaato hay-adda sharci dejinta oo iyadu, maxaa la yidhaha, base u ah. Intaba ha noqotee, madaxweynuhu asagaa hogaamiye u ah, asagaa wuxuu yahay sida dastuurku qabo ilaaliyaha dastuurka, asagaa laga rabaa marka mas-uuliyadda ugu badan ay saaran.
Marka aad leedahay ilaaliyo dastuur, dastuur dhammaystiran ayuu madaxweynuhu ilaaliye ka noqon karaa, laakiin hadda weli dastuurka waa qabyo qoraal. Sidaa hadda sheegtana baarlamaankii sagaalaad bay ahayd inuu dhamaystir ku sameeyo, mana suurtoobin. Baarlamaanka 10aadna wax shaqaa kamuu qaban. Haddana adinkuu idin hor yaallaa, so adinka in idinka bilaawto shaqadaas maaha?
Waxaa waaye horta sida markooda waxaan rabnaa kuu sheego, marka la leeyahay dastuurku waa dastuur qabyo a leeyahay, macnaheedu dastuur ma aha, macnaheedu maaha. Dastuurka oo madaxweynuhu maalintii ugu horreysay ku yimid weeye 2012-kii, haddana 2016-kii uu xil ku waayey, haddana 2022-ka uu xil ku qabtay. Waa dastuurkaas weye. Macnaheedu dastuur dalku ma laha macnaheedu maaha. Dastuurku waa leeyahay waxyaabaha ka dhiman in la dhammaystira u baahan. Waa marka koowaad. Sax weeye, baarlamaanka shaqadiisa weeye. Baarlamaanku waa hay-adda sharci dejinta, ayagaa laga rabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, ay diyaariyaan wixii loo baahan yahay labada gole ee baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin hoggaanka dalka uu leeyahay oo dastuurka ku hogaamiya oo ilaaliya dastuurka, dastuurkaa qeexaya, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka madaxweynuhu ma idinkala shaqeynaya idinka dhamaystirka dastuurka? Hadduu idinkala shaqeynaya, qaabkee bay shaqadaas noqonaysaa?
Sidaa ogsoon tahayba horta baarlamaan golaha labada gole waxay leeyihiin guddiyo oo dastuurka u qaabilsan. Waxaa kale oo jira guddi isku dhaf ah oo, maxaa la labada gole ka kooban, iyo guddi madax bannaan oo dad khubaro ah oo lasoo xulay oo aqoon u leh sharciga u leh dadka diyaarinaya. Dadkaas wey madaxweynuhu asagaa laga rabaa inuu guide gareeyo wax kasta oo go-aan kasta oo baarlamaanka soo baxa qof ku dhamaanaya isaga wey, isagaa laga rabaa inuu saxo. Waxaan is leeyahay mas-uuliyad badan oo weyn baa madaxweynaha ka saaran. Sidoo kaletana golayaasha ee sharci dejinta ayaga ruuxadoodana mas-uul weyn yaa ka saaran. Marka meesha ay focal point ay isugu imaanayaan waa hogaanka madaxweynaha isugu imaanayaan, laakiin shaqada dad kala duwan baa qabanaya.
Laakiin inta madaxweynaha aad dhihi lahayd dhamaystirka dastuurka inuu asaga ka shaqeeya waa muhiim, maxaad yani maarata u tilmaami lahdaa hay-adda fulinta oo dee daadejinta awoodaha dowladda qaabilsan, dee xukuumadda kale oo iyadu mas-uuliyaddeeda ay tahay inay gacan adag ku qabato dastuurka, baarlamaankana aad ka wada shaqaysaan, inaa xaggaas ka fiiriso?
Waxaan rabaa inaan si xoogaa yar aan fasiro. Waxaa laga yaabaa in si kaleeto hadda loo fahmo. Shaqo kasta markii la qabanayo dad baa shaqada qabta, laakiin hoggaan bay leedahay. Madaxweynuhu waa hoggaanka guud oo dalka wey.
Hay-adaha u xil saaran inay qabtaan waxaan ay qabtaan dastuurka in la hagaajiyo oo laga shaqeeyo, hay-ad dhan oo sharci dejin baa jirta oo dalku leeyahay oo u xil saaran. Waxaa kale oo jira hay-ad fulin oo la shaqeynaysa hay-addaasi, maxaa la yihahdaa, sharci dejinta. Intuba waxay ku wada shaqeeyaan hogaanka madaxweynuhu mar walba uu u jeexo. Haddii madaxweynuhu uusan dan badan ka yeelanin dastuurka in la dhammaystiro, waxaa laga yaabaa in hay-aduhu aysan u suurtogelinin sidai rabaan in u shaqeeyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu madaxweynuhu yahay, maxaa la furaha hadba dalku meesha priority-ga u leeyahay dalka u hogaaminayo.
Waaya, hawsha dastuurka marka la fiiriyo waa hawl dabcan hadda u taalla labada ama aqal ee baarlamaanka uu ka kooban yahay, waana hawl adinka idinku xiriirto sidaa u daadejiseen. Waxyaaba waxaa jira dastuurka gudihiisa ku jira oo maarata dee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay heshiis ka gaaraan, yani maarata u baahan. Maxaan ka xusi karnaa waxyaabaha ugu adag ee u baahan in heshiis siyaasadeed laga gaaro?
Run ahaantii aaday u fara badan yihiin. Wax fara badan oo waxaa jira ku xiran, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedyada ku xiran inay dowladda federaalka ah ay kala heshiiso. Qaarkood horaa wax looga soo qabtay, inkastoo aanay sii dhamaystirin. Waxaa ka mid ah khayraadka oo kaleeto sida loo wadaagayo. For example, gobol baa wuxuu ka soo baxaya shidaal, gobol baa waxaa ka soo baxaya macaadiin, gobol baan waxba haysanin. Dowladda federaalka ahu taxation bay qaadaa. Sidii waxaasi, maxaa la yidhaahdaa, laysu dhexgelin lahaa oo loogu faa'iideyn lahaa oo si wada jir ah dalka uga faa'iideysan lahaa, iyadoo ay hogaanka u hayso dowladda federaalka ah. Waxyaabaha ay ka mid waxaa ka mid ah ay ka mid tahay in dowlad goboleedyada lagala heshiiyo oo dowladda federaalka kala heshiiso, oo u baahan in, maxaa la yidhahdaa, loo sameeyo sharci kala haga oo lagu kala hago. For example, dekedaha ku yaala dalka Soomaaliya, dekedahaasi qaar waxay ku yaalaan Kismaayo, qaar waxay ku yaalaan Boosaaso, qaar waxay ku yaalaan Baraawe, qaar waxay ku yaalaan Xamar. Waxaa moodaa marka inaan dowladda federaalka ah aysan khayraadka ka soo baxa dekedahaasi aysan isku sii wada controlin. Waxyaabaha u baahan wey marka in, maxaa la yidhaahdaa, stateyada dhaqaalaha leh meelihii ay u baahan yihiin laga kabo, meelihii kaleeto oo markaasi ayaga wax ka kabi karaanna in, maxaa la yidhahda, looga faa'iideeyo stateyada kaleeto. Waa waxyaabaha marka looga baahan yahay in la focus gareeya ka mid taha, oo runaantii in ay dowladda dhexe ay kala heshiiso maamul goboleedyada ay tahay.
Waaya, dabcan marka la fiiriyo dalka wuxuu ku jiraa xaalad dhaqaale oo aada u adag. Waddankana saa la socoto, muddooyinka lasoo dhaafay xaalad deyn cafina baa jirtay oo World Bankiga iyo IMF oo ka wada shaqeynayeen iyo dowladda Soomaaliya. Arrintaas marka la fiiriyo sida ay u socoto iyo marxaladaha hadda ka harsan, maxaad nooga biiri kartaa?
Sida runtii ah, maxaa la yidhahda, shaqo aada u fiican laga soo qabtay arrimaha deyn cafinta. Dowladda hadda taan dhammaatay waqtigeedii uu waqti badan ay geliyeen oo laga soo shaqeeyey. Waxaad ogsoon tahay doorashadii hadda la qabanayey, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed kusoo baxay, waxaa aada loo dadejinayay inay doorashadu dhacdo. Waxaadna ogsoon tahay inay jireen culaysyo fara badan oo ku saabsan bishii, maxaa la yidhahdaa, Abriil 17-keeda inay ahayd waqtiyada loo qabtay inay, maxaa la yidhahda, dowladda Soomaaliya ay yeelato maamul dastuuri ah oo geli kara heshiisyada caalamiga iyo saxiixyo badan samayn kara. Taas waa loo dedejinayay in 15-kii bisha la yidhaahdo May, sorry, Abriil maaha, May bisha la yidhaahdo, in, maxaa la yidhaahdaa, ay Soomaaliya ay madaxweyne hesho, oo baarlamaanku habeen iyo maalinba u shaqeynayeen oo xaalad adag lagu soo shaqeynayay si uu dalku, maxaa la yidhahdaa, usan u gelinin culays badan oo dhici kari lahayd in, maxaa la dhahaa, madaxweyne Xasan Sheekh maanta aada ugu adkaan lahayd in haddii ay lacagahaasi, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya lagu taageerayay ay xirmi lahaayeen, ay muddo ugu yaraan 2 sano aan ka yaran ay ku qaadan lahayd in dib loo soo celiyo oo shuruuc fara badan dib loo soo celiyo. Runaantii baarlamanka dadaal aada u fara badan ka sameeyey inaan, maxaa la yidhaahdaa, ay dedejiyaan waqtiga madaxweynaha la helayo, oo keentay yani inta udhexeysay farqiga timeka udhexeeyey waqtiga la doortay guddoonka baarlamaanka iyo waqtiga la doortay madaxweynaha ay ku tusinayso in waqti runtii aada u yar uu ahaa. Waxaan is leeyahay marka maanta waxaa jirta fursad aada u weyn oo meeshii ay joogtay laga sii ambaqaadi karo, oo, maxaa la yidhaahdaa, iyadoon wax badan u halaabay aysan jirinin oo time linekeeda lagu soo gaaray. Waa chance aada u qurux badan baan is leeyahay oo runtii dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato.
Waaya, Dalka marka la fiiriyo 5-tii sano ee lasoo dhaafay, hawshan la xiriirta deen cafinta waa laga shaqaynayay. Hay-adaha caalamiga ah oo arrintan ka shaqeynayana mar walba waxay isha ku hayeen kobaca dhaqaale iyo sida uu u kacayo ama uu hoos ugu dhacayo Soomaaliya. Marka loo eego 5 sano ama 4 sanoba aan dhahno, baarlamaankii 10aad adinka idinka horreeyey wax xisaab xira oo laga haya ma jirto. Arrintaas ma kula tahay in ay maaragta dee hoos u dhigi karto ama shaki kale ama su-aal kale gelin karto shaqadii la xiriirta deen cafinta?
Sida runtii ah, baarlamaankii 10aad anu kama tirsanayn arrintaa ayada ah oo miisaaniyadda ku saabsanna. Kolley un waa un doodadii taagan wey, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka deeq bixiyaasha ah ay rabaan inay si kaleera u ogaadaan in procedurekii dhaqaalaha dalka uu maro qaabkii loogu talagalay, oo maxaa la yidhaahdaa isku koobnaanin oo keliya hay-adda fulinta isku koobnaanin, ee la hor keeno ee golayaasha baarlamaanka la hor keeno oo ay runtii ka debate gareeyaan oo ay fiiriyaan. Waxay ka mid noqon doontaa qaabka loo tixgelin doono, ama deyn cafiyaal ha noqoto ama deeq bixiyaal ha noqotee, qaabka ay maxaa la yidhaha Soomaaliya u saacidayaan iyo shuruuc kale fara fara badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha la xiriira oo laga sugaayo in ay dowladda Soomaaliya qaarna ay hore ay usoo buuxiyeen, qaarna hadda laga sugayo inay soo buuxiyaan. Marka dabcan sida dadka Soomaalidu ay welwel uga qabaan bay dadka maxaa la yidhaha lacagaha bixinayaana welwel uga qabaan. Run ahaantii kulley un ay waxyaabaha ay ugu horeeya weydiisan doonaan baan qiyaasaya inay ka mid tahay inay fahmaan systemka dhaqaale ee dalka uu leeyahay iyo meelaha ay dhaliisha qabaan in lala soco.
Adiga inkastoo aadan ka tirsanayn baarlamaanka 10, haddana siyaasi baad ahayd. Arrimahan iyo wax kaloo badan waa u dhoondalasho, ishana waa ku haysay. Ma u malaynaysaa arrintaas inay caqabad nagu yeelan doonto?
Dabcan waxyaabaha ugu horeeya ka mid noqonaysaa oo maxaa la yidhaahdaa ay deeqbixiyaashu ay daneynayaan, sababto ah waxaa jira system heshiis lagu yahay oo financial system ah oo maxaa la yidhaahdaa dalka laga fiiriyo qaabka dhaqaalaha loo xisaab xirka loo sameeyo, qaabka ay wax usoo baxayaan, qaabka loo sameynayo, dadka overseaska leh oo controlka xaq u leh inay controlaan. Waxaas dhan waxay ka mid waxay gelinaysaa, dhiiri gelinaysaa dadka deeqbixiyaasha ah qaabka ay wax u bixinayaan iyo kuwa maxaa la yidhahda laga sugaya inay deymaha cafiyaan qaabka ay uga aamini karaan. Haddii dowladda systemkeedu uu system transparenty ah oo controlan oo qaabkii standardkii loogu talagalay u shaqeynaya hadduu yahay, markaas waa lagu dhiiran karaa in wax la geliyo. Laakiin waxyaabaha marka la weydiinayo laleeyahay in waxaas la sameeyo, requirementkaas laynka raba, ayay ka mid tahay qaabka oo transparentyga oo loo maxaa la yidhahda loo controlayo ee dhaqaalaha dalka soo galay.
Waaya, Soomaaliya marka la fiiriyo arrimahan deen cafinta laftirkeeda, waxyaabaha muhiimadda leh ee lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah canshuuraha gudaha ee qaadistooda in la xoojiyo. Ilaa hadda Muqdisho oo keliyaan ognaha canshuur laga qaado, dowlad goboleedyada kale dowladda dhexe waxa canshuura kama qaado. Ma u malaynaysaa maaragta inay tahay cilo taagan oo maaragta iisheeg hoos u dhigi karta laftirkeeda shaqadan?
Waxaan umalaynayaa wixii aan ka hadlaynay ka mid taha hore oo maxaa la yidhahda u baahan dastuuri kalena in la saxo, dowladduna ay heshiisyaha kala gasho qaabka dowladdu ay maxaa la yidhaahdaa ay statekii dhaqaale fiican ka soo baxana dhaqaalihiisa loola wadaagi lahaa, stateka baahidiisana loo dabooli lahaa, oo macnaheedu usan ahayn stateka un dhaqaale laga qaadee baahidiisana la daboolo. Marka waxyaabaha horyaalay ka mid tahay dowladda oo ku xiran in la hagaajiyo dastuurka, la hagaajiyo, in la hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaas o dhan waxay tahay shaqooyinka hortabinta leh oo hadda u yaala xukuumadda uu dhisi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
Dad badan waxay isweydiinayaan in magaalada Muqdisho ay maaragta isheeg xubnaha baarlamaanka, shaqaalaha dowladda, wasiirada, cid kasta oo dowladdan xil ka haysa canshuurta laga qaado caasimadda Soomaaliya Muqdisho keliya inay ku tashtaan. Dowlad goboleedyada miisaaniyadda la dejiyo sanad kasta, ama deeq ha ku timaado ama kab miisaaniyad ha la sameeyo ama canshuurtii gudaha laga qaada ha ku salaysnaato, waxaa la leeyahay dowlad goboleedyadan waxay ku tashanayaan inay canshuurtaas iyo miisaaniyaddaas ay wax ka helaan, toodina maarata ma soo celiyaan. Arrintaas baarlamaankiina maxaa tallaabo ka qaadi kartaan? Sidee u wajihi kartaan?
Horta sida runtii sida hadda loo wada sheegayo sax uma wada ahan. Waa run dowladda dhexe oo dowladda federaalka ahi meelaha ugu badan canshuuraha ka qaado, ama ha ahaato canshuuraha property taxiga ha ahaato, ama canshuuraha ganacsiga ha ahaato, ama canshuuraha kaleeta ha ahaatee oo dadban, Meesha ugu badan ka qaadaa gobolka Banaadir weeye, maadaama basekeedu ayada u yahay. Gobolladana sida hadda loo wada sheegayo dhaqaale looguma wada celiyo. Gobollada qaarkood dhaqaale ayagaa soo saarta oo dhaqaale leh. Gobollana waa la kabaa oo dhaqaalahoodu aada u yaryahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay marka laga hadlayo laleeyahay waxaa la rabaa in la negotiate gareeyo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Macnaheedu waxa weeye maxaa dhaqaalaha la heli karaa, maxaa lagu kabi karaa state hebel, maxaa state hebel state kale ku kabi karaa, maxay dowladda dhexe ku kabi kartaa. Waxa ugu badan oo ay dowladda dhexe ku kabto, halkaas waxaan rabaa inaan xoogaa aan si u kaleer gareeyo. Waxa ugu badan oo ay dowladda dhexe ku kabto dhaqaalaha maamul goboleedyada oo runtii aan aada u badnayn oo wax weyn aan ahayn, haddana waxay u badan yihiin waxyaabaha deeqaha ama ku yimaada ama lacagaha kaleeto oo kasoo xarooda, ama ha noqoto immigrationka ha noqoto, ama ha noqoto dekeda ha noqoto, ama maxaa la yidhaahdaa lacagaha sida indirectiga usoo gala ayay u badan yihiin. Lacagaha taxationka intooda badan waxay dib ugu laabtaan deegaanada gobolkay dib ugu laabtaan, ama shaqaale ahaan ugu qaataan mushaar ama siyaabo kaleeto dadban ha u aadaan, walow aan sidii la rabay aysan maxaa la yidhaahdaa dadka tax payerska canshuuraha ka bixiya gobolka Banaadir aysan u helinin xuquuqda xaq ugu lahaan lahaayeen aysan u helin. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan weeye oo la rabo in la sameeyo check and balance la sameeyo oo aanay mar walbaba culays ku saarnaanin gobolka Banaadir keliya uusan culays ku saarnaanin, gobolada kalena wixii khayraad ay leeyihiin iyo wixii baahi ay qabaan lala ka wargareeyo.
Laakiin dowlad goboleedyada kale qaarkood marka mashaariicda iyo waxaan dadka iyo dalka u dhexeeya marka laga soo tago, dhaqaale haystaan qaarkood, sida Puntland oo kale hadda dekado waaweyna u shaqeeyo, dhaqaale maarata isheeg dowladda dhexe inay ku soo celiyaan way ahayd. Jubbaland oo kale sidaasoo kale waa la sheegaa. Maxaa la ihahdaa, dowlad goboleedyada qaar waxaad moodaa mashaariicdii ka imaaneysa dhinacan hay-adaha caalamiga inay aada uga faa'iideysteen, halka dowlad goboleedyadana weli aysan qaarkood wax ka qabsan. Marka miyaanay sidaas hadda ahayn oo de in dowladda laftirkeeda wax lagu soo celiya ahayn?
Sida runtii ah waa run, goboladu stateyadu isku dhaqaale maahan. Haddii systemku dhamaystirma xitaa isku dhaqaale noqon maayaan. Haddii khayraadka dalka ku jira lasoo saara xataa isku dhaqaale noqon maayaan. Qaar baa shidaal laga helaya, qaar baa macaadiin laga helaya. Lakiin waqti xaadirkan la joogo stateyana dekedaa u shaqeeya oo kasoo galaan income iyo dhaqaale kasoo galaan. Qaarkood waxay dhoofiyaan xoolay dhoofiyaan oo income iyo dhaqaale kasoo galaa. Stateyana waxa weye mar kastaba waxaa baahi fara badan yaa maxaa la yidhaha haysata, khayraad la-aan ma haysato oo stateyada qaarkood oo sida South West oo kale iyo Galmudug oo kale iyo Hirshabeelle oo kaleeto iyo meelo badan oo khayraad ay leeyihiin, laakiin waxaa jira culeys fara badan oo dhinaca amniga xaggiisa ah. Sababta ugu horeysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday inuu culeyskiisa ugu weyn isugu geyn doono amniga iyayna qeyb ka tahay, oo runtii maxaa la yidhaahdaa haddii ay deegaanada culays ku saaran yahay ay xoroobaan, waxaa suurtagal noqonaysa inay dekado iyo ilo dhaqaale oo fara badan ay helaan. Haddana saasay tahay, dowladda federaalka waxyaabaha mas-uuliyadda ka saaran waxay tahay sidii ay maxaa la yidhaha mar kastaba ay ula negotiate garayn lahayd qaabka ay ula share garaynayaan dhaqaalaha. Waxaa sidoo kaleeto jirta dhaqaalaha ka yimaada hay-adaha caalamiga ka yimaada, dowladda federaalka iyadaa controlsha, iyadaana maxaa la yidhaahdaa priority-ga markaas mar walba taagan u kala hormarisa. Wayna ogsoon yihiin stateka dhaqaalihiisu xoogaa roon yahay iyo kan dhaqaalaha isu ay yar yihiin. Dabcan waana ku xiran tahay sida stateyadu kala activesan yihiinna, waa ku xiran tahay baahidooda iyo ay well organized u yihiin oo ay baahidooda iyo culeysyadooda immediately ay u gudbiyaan. Laakiin cidda dhaqaalaha u weydiisa hay-adaha caalamiga ugu weyn, waxyaaba yar NGO ka hadli maayo, lakin dhaqaalaha weyn oo baseka ah waa dowladda dhexe oo federaalka wa.
Waayahay, Soomaaliya hadda madaxweyne unbaa hadda la doortay, nidaamka dowladnimada waktigan hadda waa cusub yahay, weli xukuumad dabcan weli dalka looma dhisin. Arrintaasna waxaa la leeyahay waa in si deg dega loo dardargeliyo. Marka aan isweydiino, madaxweynuhu dabcan ra-iisul wasaare u baahan yahay inuu magacaabo si uu dalka maarata xukuumaddii loo dhiso, shaqadii dowladnimona ay u bilaabato. Marka ra-iisul wasaare noocee baad u malaynaysaa inuu u baahan yahay madaxweynuhu, ama aad dhihi lahayd noocaasi noocaasa ku habboon?
Horta sideeda waxaan rabaa in kuu sheego, madaxweynuhu halka awood ah oo keligiis uu leeyahay oon cidila wadaagin waa inuu qof magacaabo. Qofkaas magacaabo in la aqbalo inaan la aqbalin waa issue gooniya waay, laakiin waa awoodda keli ah oon cidila wadaagin. Waxyaabaha kale, taliya ciidan hadduu magacaabayo madaxweynuhu waa procedure buu soo maraa, gole wasiir iyo laga ansixiyo. Laakiin waxa asaga ka bilowdaa waxa weeye maxaa la yidhaha magacaabista ra-iisul wasaaraha oo magacaabayo. Ra-isul wasaarahaas magacaabo, baarlamaanku ama aqbalo ama ha diido, waa arrin gooni ah weye.
Sida badanna madaxweynuhu qofka uu rabo inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu ra'iisul wasaare u magacaawdo, waxyaaba fara badan buu fiirinaya. Wuxuu fiirinaya marka ugu horeysa wada shaqeyn, maadaama isagu yahay mas-uulkii dalka loo doortay oo dadku ay doorteen oo, maxaa la yidhaahdaa, dalka hoggaankiisa loo dhiibay. Wuxuu marka ugu horeysa priority siinaya qof la fahmi kara shaqada uu ka shaqeynayo iyo, maxaa la yidhaahdaa, wada shaqeyn ay kala dhexeyn karto. Marka labaad, dalku maanta marxaladda uu ku jiro oo asaga focuskiisa uu focus garaynayo madaxweynuhu, for example, haddii uu sida uu sheegay madaxweynuhu wuxuu focus garaynaya inuu, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka wax ka bedelo, inuu amniga dalka wax ka bedelo, inuu reconciliationka wax badan ka qabto, dadka uu heshiisiiyo. Waxyaabahaas oo dhan baa waxay tahay wax uu danaynayo. Wuxuu raadinayaa markaasi ra-iisul wasaare aimkaas la leh oo fikirkaas la leh oo arrintaasi runtii kala shaqeyn kara. Ra-iisul wasaarahaasuna dabcan wuxuusan raadsan doonaa golo wasiire oo fikirkii asaga lagu keenay asagana kala shaqeysa. Marka maantito madaxweyne waxa ugu horey u baahan yahay waxay tahay madaxweyne inuu doorto ra-iisul wasaare kow asaga, maxaa la yidhaahdaa, la shaqeyn kara, labo problemkiisa ama focuskiisa siyaasadeed, targetkiisa la fahamsan, aqoonna uleh, kalana shaqeyn kara yaa ugu muhiimsan inuu maanta doorto.
Waaya, marka ra-iisul wasaarahaas siduu u heli karaa sifaadkaas iyo dabcan iyo calaamadaha hadda aad sheegtay? Ma umalaynaysaa inuu heli karo? Ma saaxiibadiisaa keeni doona mase asagaa keenaya?
Madaxweynuhu horta sidiisaba waxaa weye waa qof bini aadan ah oo, maxaa la yidhaha, malaa'ig maahan. Asaga wuxuu dad un badan bu un kolley ama recommendation ha laga soo sameeyo ama asagu aqoon ha ula ahaadee, dad badan buu kolley cabir saari doonaa, miisaanka saari doonaa. Qofka uu markaasi is yiraahdo qofkaana requirementkaa rabtay ama wada buuxiye ama ugu dhow yuna runtii qaadan doonaa. Waxaan laga sugaya madaxweynaha waqtiga ugu dhaqsaha badan inuu magac soo yeeriyo, ama gabar ahaado ama wiil ahaadee, qof oo uu asaga ku qanacsan yahay yaa laga sugaya waqtiyada dhow inuu ku dhawaaqo.
Qanacsanaantaas dad badan baa si kale ama siyaabo badan isu weydiinaya. Ma qof ay saaxiiban yihiin, isku aragti xagga siyaasadda ka yihiin, ma qof maaragta isheeg sidee ah?
Intuu doonuu noqon karaa. Muhiimadda weyn waxaa weeye qof leh, maxaa la yidhaahda, capacity hogaamiyeed, qof leh, ama saaxiibba ahaadaan ama qof uu hadda bartay ha ahaado. Qofku qofkii uu yaqaanay oo uu shaqadiisa yaqaano oo uu kartidiisa yaqaano oo aqoontiisa u yaqaano oo sida ula shaqeyn kara u yaqaano waa uga dhow yahay qof uusan aqoonin oo, maxaa la loo tilmaamay uga dhow yahay. Ma jirto calaamado la leeyahay madaxweynuhu in hebel hebel iyo qof hebel u raadsadaa, ma jirto. Qofku asagu aaminsan yahay inuu la shaqeyn karo yuu run ahaantii dooran doonaa.
Waaya, madaxweynuhu laakiin saaxiibo siyaasadeed uu leeyahay oo dee hawshiisa dib u doorashadiisa kasoo shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa inay iyaguna maarata qof riixayaan, lagana yaaba isagoon ku qanacsanayn inuu maarata ku qanciyo saaxiibadiis si aysan maarata walaac kale ugu furin. Haddii ay taas dhacdo, ma isleedahay mar kale culeysyo siyaasadeed arrintaas keeni doontaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh ma ahan teeramkiisi koowaad. Jaanis fiican uu haystaa, teeram horuu soo maray, uu soo arkay, ra-iisul wasaare dhowr ah lasoo shaqeeyey, talooyinka la siiyo iyo wax asugu go-aamadiisa kulligood nin aada u fahamsan waaye. Run ahaantii waxaan aaminsannahay maantito inuusan dhihi doonin waxbaa la ii hoosgeliyey, waxbaa la igu riixay. Aqoon buu uleeyahay, experience uu leeyahay, dalka wuu soo joogay, 4 sannadood madaxweyne soo ahaa, 5 sannadood buu banaanka soo joogay, haddana haddeeraa la doortay. Waxaan is leeyahay khibrad iyo aqoon ku filan oo uu qof is yiraahdo dalka waa mabda adigu arabtuu ku hogaamin karaa inuu maantayto jaaniskeeda haystaan aaminsanahay. Hadday maanta ka halawdana waxay noqon doontaa culays bay ku noqonaysaa, laakiin runtii ma aaminsani inay aqoon darro iyo experience la-aan inay u keeni doonto, ma aaminsani.
Waayahay, caqabadaha iyo waxyaabaha horyaalla waxaa ka mid a xalka gaarista ama sidii loogu guuleysan lahaa amniga dalka, oo maarata dadka qaar ama siyaasiyiintu ay leeyihiin dowladdii waktigeedii hadda laga soo gudbay waxba kamay qaban meelaha qaar marka loo fiiriyo. Sidee bay kula tahay inay u wajahdo dowladda cusub wax ka qabashada amniga, ama caasimadda ha noqoto ama gobollada kale ha noqoto?
Madaxweynuhu markii uu joogay Dhuusamareeb wuu sharaxay arrintaa ayada ah. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi priority aniga waxay inaan amniga wax ka qabto. Inaan amniga wax ka qabtana waxaa ka horeysa dadku inay heshiiyaan oo aanay quluubta ka heshiiyaan. Haddii dadku heshiis yihiin oo quluubta heshiis ka yihiin, aad bay u sahlanaanaysaa in lala dagaalamo cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa. Run ahaantiina waa aaminsanahay basically waxay kasoo bilaabataa Maxaa la yidhaahdaa, waxay kasoo bilaabataa amnigu kasoo bilowdaa in dadka dhexdiisu amni ka jiro oo ayagu dhexdooda amni isu qabaan, ay heshiis yihiin oo qalbigooda isu furan yahay. Waxay keenaysaa markaas cid allaale ciddii cadow ku ah ama amnigooda khalkhal gelinaysa inay si wada jira isaga qabtaan. Marka sida ugu habboon madaxweynaha waxay tahay tallaabada uu sheegay oo ah inuu ku hormaro inuu dadkiisa mideeyo, dadkiisoo mideysan ay markaas cadowgooda meel kusoo wada jeestaan.
In amniga wax laga qabto madaxweynuhu waa sheegay, laakiin taas waa mid sheeko ama khudbad ku baxday. Sidee bay tahay marka in loo wajaho? Adii kolle wasiir baad ahayd, amniga waa kasoo shaqeysay arrimaha gudaha. Marka waddada aad tilmaami lahayd oo aad leedahay saas saasay ku habboonta ama taladaas iyo halkaas hala maro si amniga wax looga qabto. Amniguna waa kala duwan yahay, mid gudaha jira, mid dibaddaa jira, dhinacyo badana amniga dabcan ku forara.
Sida horta maxaa la yidhaahdaa, hore saan kuu sheegay, madaxweynuhu waa shaksi experience badan u leh. Haddii aniga marka personal i weydiisay, haddii ay aniga, maxaa la yidhaahdaa, taladeeda tahay, amnigu sidiisa wuxuu ku xiran yahay stabilityga siyaasadda. Haddii siyaasaddu dalku ay degan tahay waa oo dhaqaalaha dalka uu degan yahay, markay siyaasaddu degan tahay dhaqaaluhuna waa degaya. Markay siyaasadday dhaqaaluhu degan yihiin, amniga waa la sugi karaa. Laakiin haddii siyaasadda dalku aysan basic la fadhin, haddaysan fadhin, si amniga loo sugaaho aad u adkaanaysaa, sababtoo ah cidda laga filayo inay amniga khalkhal gelinayso cidaan ahayn baa markaas suurtagal ay noqonaysaa inay amniga khalkhal geliyaan. Marka waxaan is leeyahay marka ugu horeysa madaxweynaha waxaa focuskiisu inuu noqdaa inuu stable gareeyo ama uu dejiyo systemka ama nidaamka siyaasadda oo dalka, oo la helo system dadku ay heshiiskooda yihiin oo aan markaasi aysan jirin dadka dhexdooda wax colaad ah ama cugdad ah ama dad victim u ah siyaasadda u ah inaanay jirinin. Taa markii la helo waxay furo u noqonaysaa dhaqaalaha dalku inuu xasilo. Haddii labadaasu xasilaanna, amnigu wuxuu noqonaya waxa ugu fudud oo markaasi la xallin karo.
Waayahay, amniga marka la fiiriyo waxaa laleeyahay hay-ado kala duwan oo dowladda ka tirsan baa ka shaqeeya. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo kale. Iyadoo dadka qaar hadda shaki bay gelinayan, waxaa leeyahay hay-addan sharciyad bay u baahan tahay si dee shaqadeeda laftirkeeda loo qeexo. Ma u malaynaysaa adiga in hay-addan, maadaama hay-adihii hore u jira oo dalka kasoo shaqeeyana ay qeyb ka ahayd oo xilligii dowladdii kacaanka waddanka ka jirtayna magac kale ay lahayd, ma u malaynaysaa in hadda sharciyad ay u baahan tahay?
Runtii horta sideeda debateka noocaas si fiican u fahamsanahay. Saa ogtahay, hay-addan wasaaraddii anigu aan wasiirka ah ay hoos imaan jirtay inta aan la kala qaadinin wasaaraddii arrimaha gudaha la kala qaadin. Siyaabo badan baa hay-addan lagu soo dhisay. Dowladdii ugu horreysay Maxamed Siyaad Barre mar waxay hoos joogtay boliiska, mar waxay hoos joogtay nabad sugidda, mar meel bay hoos joogtay. Maxaa la yidhaahdaa, maxaan ula jeedaa, wasaaradda arrimaha gudaha hoos joogtay. Haddeertaan waxay hoos joogtaa wasaaradda amniga. Mararka qaarkood dhawaqa iyo shaqada ay qabtaan ee magaca loo isticmaalay iyo shaqada ay qabtaan waxyaaba badan oo kala duwan baa jira. Mararka qaarkood hay-adda waxaa loo isticmaalayay waxyaaba aysan sharciyad u lahayn oo ayagu inay ka shaqeeyaan aysan sharciyadeeda ahayn. Laakiin markii dalku xaalad deg dega ku jiro oo amnigu uusan controlnayn, waxaa imaanaysa in cid walba oo amnigaas in la sugo qeyb ka qaadan kartaa inay qeyb ka qaadato. Waxaan is leeyahay definitionka u dhexeeya hay-adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed wax cad oo kaleer ah weye oo aan runtii aan mugdi weyn ku jirin. Hay-adda, maxaa la yidhaha, sirdoonka qaranku waxa weye waxay ku shaqeysaa laba level bay ku shaqeysaa. Level waa level federal level ah oo mararka qaarkood international level ah oo leh, maxaa la yidhaahdaa, dad aada u tababaran oo la shaqeeya dadka diblomaasiyiinta ah, dadka dalka soo gelaya iyo dadka, maxaa la yidhaha, ajaaniibta ah iyo dadka ruuxadooda siyaasiyiinta la shaqeeya iyo kuwo kaleeto oo, maxaa la dhahaa, iyaguna sidoo kaleeto la shaqeeya hay-adaha amniga la shaqeeya oo ka caawiya dhinacyo fara badan ka caawiya. Haddeertaan siyaabahay noogu dhisan tahay waxaa ku jirta qeyb hubaysan oo ayagu ruuxadoodu falalkii gacanta la gala oo mararka qaarkood sida booliisko kale u fuliya. Laakiin amniga dalku wuxuu mas-uul ka ah sugitaankiisa markii laga hadlaayo wixii xuduudaha ku saabsanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gudihiisa markii laga hadlaayona booliiska Soomaaliyeed yaa mas-uuliyaddeeda iskale. Marka run ahaantii hay-addaasu macno fara badan bay u leedahay dhinaca amniga markii la yiraahdo.
Ama xuuraaminta ama warka lasoo keenayo ama dabagalka wax la dabagelayo ama inta, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha dibadda uga imaanaya dhibaatooyina ama waxyaabaha gudaha ka jira oo dhan ururinteeda waxay ku leeyihiin qeyb aada muhiim u ah. Walow, maxaa la yidhaha, ay meelaha qaarkood shaqada iskala soo geli karaan ciidanka booliisiya ee loo yaqaano CID da loo yaqaano, oo ayagu ruuxadooda dembiyada gudaha baara. Marka saas daraaddeed bay muhiim u tahay hay'addaas oo ay markastaba ay amniga dalka ay qeyb weyn oo muhiima uga tahay.
Hay-addan waxaa la leeyahay 5-tii sane lasoo dhaafay dhaawac weynaa soo gaaray, kalsooni darro badana laga muujiyey, siyaasiyiin badana lagu weeraray, maxaa la idhaahdaa, Al-Shabaab iyo iyadoo inay isku milmeena dadka qaar sheegaan. Arrintaas suurtagal ma tahay? Haddii ay sidaas tahay, maxaa la gudboon maamulka cusub iyo dowladda hadda inay u wajahaan?
Runtii wax weyn oo aada u weyn ma ahan haddii ay sidaas u dhacdo. Dowladda waxaa u madax waxay u banaan yihiin inay dhexgeliyaan investigation, baaritaan dhaba sameeyaan, wixii markaasi loo arko inaysan, maxaa la yidhaha, mabdiis hay'adda loo dhisay isku shaqeyneyna ay dhinac ka saaraan, wixii loo arkay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay yihiin dadkii loo dhisay hay'addan iyo farsamadii iyo shaqadii ku shaqeynayana in, maxaa la yidhahdaa, looga faaidaysto, la howlgeliyo.
Waaya, marka loo fiiriyo arrintaas, qaabkee ugu habboon baa is leedahay maarata isheeg in, maxaa la yidhaahdaa, loo wajaha sharciyadda hay-addan? Ma sharci cusub oo hadda iyo kow ay u baahan tahay? Dadka qaar hadda waxay leeyihiin magaca in laga bedelaa suurtagala oo magaceeda de iyadoo federaalka la waafajinayo maarata magacii wax kabedel lagu sameeyo. Ma u baahan tahay in heerkaas haddana loo wajaho?
Horta sideeda waxaan rabaa kuu sheego, dastuurkan dalka hadda u yaalla, hay-addan waxay ka mid tahay afarta ciidan oo dalka ka jirta ayay ku jirtaa. Markii loo fiiriyo dastuurka loo fiiriyo, magac buu u yaqaanaa, dastuurka u yaqaanaa. Haddii la rabo in laga bedelana waxay u baahan tahay, maxaa la yidhaahdaa, in si sharciyana loo abaaro oo si sharciya loo fiiriyo. Maxaa la yidhaahdaa, ayada sharciyanteeda iyo sharciyaddeeda, mar haddii dastuurka ay ugu qoran tahay inay ka mid tahay, maxaa la yidhahda, afarta ciidan dalka jira ay ka mid tahay, waxay la nidaam noqonaysaa, haba kala duwanaadaan basically awoodaha iyo shuruucda ay kala dhisan kala duwanaadaan, waxay ka mid noqonaysaa afarta ciidan oo dalka ka jira ayay ka mid noqonaysaa. Waxyaabaha aada leedahay hadda waa dhici kartaa in lasoo duriyeyna, baaritaan unbay u baahan tahay, maxaa la yidhahda, dad aqoon u leh oo xirfad u leh ay baaraan. Hadday jiraan wax isku milan ah ay jiraan, hadday jiraan wax mara habaabis ah oo ay haddii wixii loo dhisay waxaynay ku shaqaynayeen, intaba waxay u baahan yihiin mas-uuliyiinta hay'adda fulintu inay u saaraan dad aqoon-yahano ah oo aqoon u leh oo meelaha cilada ku jirta soo saari kara haddiiba ciladu jirto.
Waaya, laakiin hay-adda dad badan baa u xirnaaya laftirkooda, maarata isheeg, bilaa sabab, bilaa maxkamad, maarata dad badan oo ka cabanayna waa la arkay. Maxaa la yidhaahdaa, meelaha qaar dadka maamulaya lama fahamsanayn, shaki badan oo noocaasa marka jira. Taas ma u baahan tahay in dabagal kale oo hadda iyo kadib waqti lagu bixiyo, mise raadadkii muuqday iyo dhacdooyinkii la hayay iyo maarata isheeg kiisaskii lagu hayay unbaa suurtagala in maarata lagu caddeeyo?
Waxaa muhiim ah xukuumadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh soo dhisi doono oo ra-iisul wasaarihiisu soo magacaabi doono, soo dhisi doono, mas-uuliyad weyna baa ka saaran. Shacabkay u shaqeynaysaa. Qofka shacabka ah, muwaadinka Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahay xuquuqdiisa inuu helo xaq u leeyahay. Wuxuu leeyahay qofku wakti loo ogolaan karo inuu xirnaado haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, aysan ogeyn hay-adaha sharcigu aysan ogeyn, muddo loo ogolaan karaa jira. Muddadaas wixii ka badan xaq baa loo leeyahay dadkaas inay xataa magdhow ay weydiistaan dadkay u xirnaayeen. Dad fara badan waad ogsoontahay, anaan ogahay, adnaad ogtahay, oo laga yaabo in xuquuqdooda lagu tuntay baa jira, laakiin dowladdaa laga rabaa hadda dhismaysaa baa laga rabaa dadka xuquuqdooda inay meel soo saarto. Insha Allah wixii lagama daali doono, waana ku dhammaan doontaa. Akhirka u dambeeya waxay maraysaa meel ugu habboonaa oo hadda ay macnihii xalkii u dambeeya ku dhammaan lahayd. Haddeerta waxaan is leeyahay waqtiga ay habboon tahay in ama ha noqoto siyaasiyiin ha noqoto ama dowladda Galmudug ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqotee, xoogga la soo geyn lahaa dhisitaanka iyo jiritaanka dowladda Galmudug iyo dadkeeda sidii loo heshiisiin lahaa oo ay, maxaa la yidhahdaa, hal nidaam oo keligiis ah oo aan buuq lahayn, si, maxaa la yidhahdaa, si iskaashi ah ee looga hortago cadowga kasoo horjeeda.
Adiga markii kursiga lagu siinayo, dadka qaar waxay sheegeen in heshiiska uu ahaa arrimaha Ahlu Sunna iyo tabashooyinkooda inay kusoo dhammaan doonto haddii Cabdisamad kursi golaha shacabka Qoorqoor uu ka helo, in xaaladdan ay soo afjarmi doonto ama ay yaraan doonto. Laakiin markii lagu doortay waxaad moodaa baashu inay korodhay oo kor u kacday.
Ma u malaynaysaa arrintan inay si kale wax uga jiraan?
Hadda marka sooma muuqato inaanay isku xirnayn. Waxaad og tahay, waxna waa wax iska un sheeko ah, waxna wax xaqiiqada ah waay. Waxaad og tahay Soomaaliya 4.5 bay ku dhisanta. Aniga markii lay dooranayay Ahlu Sunna ima dooran. Waaba ii ficnaan lahaa hadii la dhihi lahaa soo doortaan, waxba laga yaabi lahaa inaan dhib badan aan kala soo kulmi lahayn. Maxaa la yidhaha, dad ku base garaysan, qabiil ku base garaysan. Of course, dhib aad u fara badan baan soo maray, culays aad u fara badan iyo tartan aad u dhibaato badan culus baan soo maray. Guarantee laskama kaysin, anoo iska jiifa iska qaada lama boqol.
2016-kii marka loo fiiriyo iyo 2021, 22-kii marka doorashada aad galayso, farqiga u dhexeeya ma kala duwan yihiin?
2016-kii anigu kumaana guuleysanin.
Dabcan haa, maadan guuleysan, laakiin tartan baa gashay.
Kumaana guuleysan inaan helo, laakiin laba kun iyo maxaa la yidhaahdaa 20-kii tartanaan galay, waan kusoo guuleystay oo Ilahay baa subxaana watacaala mahadda iskale. Maxaa la yidhaahdaa, midkoodnana inta jeeb gacanta laii geliyay lama dhihin xulkaanaad lagu dhiibaa haysataahe la dhaqaaq. Mid walbaba waxaan u galay tartan, midnana waa ku guuleystay, midnana ku guuleysan waaye. Marka waxay macnaheed ku tusinaysaa inaan dad gaaro aniga ii gaaro aysan waxba bixinayn. Hadday dad aniga ii gaar wax bixinayaan, labadaba waa heli lahaa.
Laakiin dadka deegaanka waxaa la yidhi Qorqor waxay ku qanciyeen madaxweynaha Galmudug inay dhahaan Cabdisamed si culeysku maarata Ahlu Sunna u yaraado waa in kursiga la siiyo bilaa shuruud. Arrintaas dad baa miiska u garaaca la leeyahay.
Waxaas waa iska hadal waay, waxaas wax jira maahan. Hool baan ku galay dad la yaqaano oo qabiil kursiga lagu matalayay oo jufo kasta intay number ku lahayd ay ku leedahay yaa hoolka soo fadhiisto, 101 xabad xabad loo xaadiriyey oo guddigu ay, maxaa la yidhaahdaa, ay tiriyeen. Way ficnaan lahayd Axmed Qoorqoor oo soo gacantiis ku hayn lahaa, saaxiibbaan nahay oo waxa dhibba kama soo mar lahayn, waaba heli lahaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, runtii sida wax loo buunbuuninayo si xaqiiqada aad ay u kala duwan yihiin.
Ahlu Sunna waxa ay tabanayaan hadda maxay kula tahay adiga inay yihiin? Kolley nin Ahlu Sunnada lagu tiriyo oo dabcan marka ood wadaag loo eegana maarata reer ahaan dadka hadda hogaamiyana qayb ka ah waa tahay. Yacni maxay yihiin waxa ay tabanayaan?
Si runtii dee waad ogtahay muddo dheer oo 10 sano ka dheeraad ah iyo deegaankaasi dagaal ku jireen oo ay la dagaalamayeen, maxaa la yidhaahdaa, cadowga la dagaalamayeen. Waa ogsoon tahay hadda un dowladdan ka horreysay heshiis baa la gaaray oo in la xaliyo heshiis lagu heshiiyey. Waxaa adigu ogsoon tahay inuu, maxaa la yidhaha, wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay Dhuusamareeb dhexdeedu ku yiri heshiiskaa kusoo galaynay, meeshaan kusoo galaynay maahane heshiis dhaba kama ahayn. Macnihi waxaad dareemaysaa wixii lagula heshiiyey xataa inaysan, maxaa la dhahaa, sidii loogu talagalay aysan u fulinin. Laakiin si kastaba ha ahaatee, danta dadka yaa ka weyn. Haddii ay Ahlu Sunna usoo dagaalamaysay inuu deegaankaas ka xoroobaan nabaddiid iyo wax lamid ah, meesheedii waa la soo gaaray. Ayagana waxay mudan yihin la mahadsantihiin inay haddana systemkii dhismay la dudumiyo. Cid, maxaa la yidhaahdaa, ay saxla tahay ma jirto. Waxaan is leeyahay wax hadda harsanay wax aada u weyn maahan, waxaan is leeyahay wax yar waqti u baahan waay.
Okay, si kale haddaan u dhigno, Ahlu Sunna waxaa lagu yaqaanay inay Al-Shabaab iyo cid kasta oo deegaanadaas dadka ku nool halis ku ah inay la dagaalanto. Laakiin marka loo eego inay Guriceel maamulka Galmudug kula dagaalameen oo maarata isheeg Dhuusamareeb kula dagaalameen, sidee adigu dareenkaaga noqda?
Runtii aad uguma qanacsanayn marna dowladda Galmudug in lala dagaalo. Aniga marna kuma qanacsanayn, sababtoo ah waqti dheeraan gelinay, time badan baan gelinay inay dhisanto dowladda dhisanto. Hadday khaldan tahay siyaabo kale loo sixi karaa waa habboon yihiin. Laakiin mar laba anigu sideedaba issue dagaal lagu xaliyo marnaba policy kuma jirta.
Ma ku qanacsan tahay ama ma rajaynaysaa inaad hadda madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna ragga ugu sarreya inaad issoo hor fariisiso oo aad wada hadashiiso?
Si walba oo deegaankaasi aan nabad iyo wanaag iyo isla noolaansho lagu heli karo, habeen iyo maalin aan ka shaqeeyaan diyaar u ah inta waqtigeyga ka dhiman, haddii Ilaah yihahdo.
Ma ku qanacsan yihin ayaga marka arrintaas?
Cid walbaa ku qanacsan, dowladda Soomaaliya federaalka ku qanacsan, dowlad goboleed Galmudug ku qanacsan, ayagaa ku qanacsan, shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan in nabad laga wada shaqeeyo.
Laakiin Ahlu Sunna awood badan oo dhinac kale in loo adeegsado ahayd loo adeegsaday, dhibaato badanaa la gaarsiiyey. Taas miyana ahayn in aada looga garaabo laftirkeeda?
Wax walba waxay leedahay wax loogu sabray leedahay. Wax walba haddii la helo Galmudug statekeedii si hadda ay brightka u tahay usoo baxday, la xoojiyo oo deegaanadeeda la xoreeyo, qof walba xanuunkiisa waa ugu samri karaa, waana ku qanci karaa.
Waayahay, Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor ma kala hadashay sida ay kula tahay in loo wajihi karo xalka arrintan Ahlu Sunna?
Si badan baan uga wada hadalnay madaxweyneha, aadna waa iskaga warqabnaa, dadka aan isku dhow dhownuuna ka mid yahay.
Si fara badan, maxaa la yidhaha, oo kala duwanna waa isula waa address garaynay. Run ahaantiina isaga ruuxadiisuna aad buu wuxuu u raadiya, dulqaad u sameeyaa in wax walba ay noqdaan in lagu xaliyo wada hadal iyo, maxaa la yidhaha, istixgelin iyo qadarin in lagu xaliyo yaa u ah priority koowaad.
Waayahay, qaybihii dambaan soo gaarnay. Dalka saa la socotid waxaa ka jira abaar adag baa ka jirta, dad iyo dunyo saameyn ku yeelatay, dhinac walba kheyradhaan baa ka socota. Abaaraha ka jira gobolada dalka markaa fiirsado ee dadka dunyada saameeyey, sidee wax looga qaban karaa? Ma kula tahay waddadii wax looga qaban lahaa in hadda la saaran yahay ama?
Waxaan is leeyahay abaarta maanta Soomaaliya ka jirta, weliba gobolada koonfur oo aada loo soo tabinayo, haba noqoto erida Jubbaland iyo haba noqote, waxay aada maskaxdeyda ugu soo celinaysaa 2012-kii abaarihii Soomaaliya ka dhacay, oo maxaa la dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed ay ku naf waayeen, kuwa ku hanti waayeen, kuwa ku barakaceen oo aysan dalkaba uga carareen. Waxaan is leeyahay tallaabada ugu horreysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday oo ah inuu consideration gaara siiyey abaaraha waa arrin hididiila leh. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan is leeyahay weli kuma filna. Waxay u baahan tahay qaylo badan, waxay u baahan tahay kaalmo fara badan. Aadan ugu mahad celinaya ergeyga loo magacaabay inuu arrintaasi uu madaxweynaha wakiil uga noqdo, oo runtii isla maalintii la magacaabay ilaa haddeertaan aan fariisanin oo dadaal dheeraad ku jira. Balse waxaan is leeyahay baahida loo baahan yahay baahi ergey iyo wasaarad keliya ku filan waa ka weyn tahay. Waxaan is leeyahay dowladdu waxay u baahan tahay marka ugu horeysa oo, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynuhu uu dhiso golaha wasiirada inay noqoto projectiga ugu horeeya oo dowladda oo isku duuban ay, maxaa la yidhahda, u istaagto sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta wajahday.
Waaya, iyadoo abaartaas ay jirto haddana waxaa baraha bulshada aada u qabsaday ayaantan arrin la xiriirta in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageerayaashiisu ay leeyihiin madaxweynaha guri baan ku maamuusanaa, guri baan ku abaalmarinaa, guri baa loo dhisayaa, lacago tiro badan la ururinayo oo maarata xilli abaar ay ahayd laga yaabo dadka qaarkiis inay meelaha biyaha wasakhaysan ku jiraan ay biyo ay ka raadinayaan. Marka maxay kula tahay arrintaas, tallaabadaas ee laleeyahay madaxweynihii hore guri loogu dhisayaa oo shacab Soomaaliyeed baa lacag ku bixinaya, nidaam ahaan iyo dareen ahaan siday kula tahay?
Horta marka koowaad programkaas basekiisa meeshu salku leeyahay anugu ma aqaano inuu hadda sida loo sheegaya sax u yahay, inuu sax u ahayn midaan fahmi kara maahan. Midda labaad, waxaan ogahay ama dhaliil ha lahaado ama ammaan ha lahaado, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo teeramkiisii waa dhamaystay, si oo hufan oo muuqata yuuna xilka u wareejiyey. Doorashuu galay, doorashada markii looga adkaadayna sidii uu marka hore xilka asaga usoo qaato oo kaleeto u wareejiyey. Wuxuu ka mid noqday madaxweyneyaasha dastuurka uu tilmaamayo oo, maxaa la yidhaahdaa, lahaan doona xuquuq dastuuri oo madaxweynuhu uu xaq u leeyahay lahaan doona. Ayadaasaana waxaa ku jirta gunno uu madaxweynuhu leeyahay oo ay ka mid tahay hoogiisu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, waardihiisu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay waxyaabaha isaga uu qaadanayo sharciga dastuur, sharciga uu ansixiyey, maxaa la yidhaahdaa, xasaanadda, maxaa la dhahaa, madaxda yayna ku qeexantaha. Waxaan is leeyahay marka haddii dad jiraan oo ama ehel ah ama saaxiiba ah ama, maxaa la yidhaha, sympathy gaarahaya oo madaxweynaha saacidaya, wax hadda gaara u diidaya lama arko. Laakiin waxaan is leeyahay maanta Soomaaliya priority-ga kow u yaallo ugu horeeya waxaa weeye oo, maxaa la yidhaahdaa, dadka aan ama idaacadaha ka aragnay ama telefishinada ka aragnay ama dadka ehelkoodaha qaylinayaan oo aada u dhibaataysan in si wada jir ah loogu wada istaago, oo qofka aan dowladda keliya lagu hadlayna dadka xataa ganacsatadaha way istaagaan.
Laakiin wakti maaragta xaalad abaaro oo aada u adag lagu jiro oo duruuftu ay qalladsan tahay oo aada ay u adag tahay oo nafaqa darro carruurtu ay u le-anayaan, cambaign guri lagu dhisaayo in la galo ma saxba, iyadoo aan ognahay dowladda dastuurka iyo sharciyadda dalka inay ugu qoran tahay xuquuq maaliyadeed iyo mid amni inuu ku leeyahay, oo sanadkii uu helayo lacag ku dhow $400,000 oo maarata mushahar iyo maarata isugu jirto nooc walba oo noloshiisa ka mid ah?
Sida runtii ah, maxaa la yidhaahdaa, horaan kugu sheegay barnaamijka hadda weydiinaysid basekiisa runta ah ma aqaano.
Laakiin waxaa ku jira xubno lagu yaqaanay taageerada oo maarata.
Waxa ay tahayba wax basekeeda aan ognahay madaxweynihii inta hadlay oo ka hadlay ama, maxaa la yidhaahdaa, si kale oo official ah Oo aan, maxaa la yidhaha, ku address garayn karna wax kusoo baxay ma ahan. Waxay doontaba ahaatee, qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, wuxuu xaq u leeyahay wixii aan, maxaa la yidhahda, dalka iyo dan diinta wax u dhibeynin oo asaga u arko inay dalka dadka dad un tahay inay ka shaqeyn karaan. Haddii team ay is urursadaan oo qof yirahdaan waa saacideynaa, waxaan u arkaa inay xaq u leeyihin wax saacidi karaan.
Hadda waxaad leedahay ma hubo inay maarata arrintaas asaga inuu ogyahay in kale ama in beytkiisu inuu yahay in kale ma hubaa tiro, laakiin haddii ay soo baxdo maxay noqon kartaa? Waa ognahay baahi baa jirta, waa ognahay xaalad bini aadanimaa jirta, waa ognahay duruuf adagaa jirta. Ma loogu garaabi karaa in maarata isheeg xilli xaaladahan oo dhan lagu jiro in maarata gargaar ama gurmad noocaasa loo sameeyo?
Si runtii ah, waxyaaba fara badan baa dhaqaale lagu bixiyaa. Dadki Soomaali oo dhanna project weyn oo dadka Soomaali iyo dowladda Soomaaliya isugu tegeysa ma ahan. Haddayba sidaas ay run noqoto, waa dad gaar ah wax ay, maxaa la yidhaha, donate garaynayaan oo awooddooda dhaqaale ay u saamaxday. Hadday awoodaan inay dhinacna ay dadkii abaareysnaa wax ku siiyaan, dhinacna ay awoodaan inay, maxaa la yidhaha, ku maamustaan madaxweynahooda, dhinacna carruurtooda iyo reerahooda ay ku biishaan, dhinacna ay, yani, waxaan is leeyahay qofku waa flexibility badan baa jira, laakiin focus dowladdu leedahay oo, maxaa la yidhahdaa, ama madaxweynuhu hogaaminayo ama, maxaa la yidhaahdaa, golaha wasiirada hogaaminayaan oo hadda ku cad oo laleeyahay projectigaasaa priority koowaad leh, ee adna ogsoontahay inuusan jirinin. Maxaa la yidhaahdaa, wixii kale dadka soo baxa, qofku xor buu u yahay wixii uu saacidi kara inuu saacido.
Aad aad u mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdisamed Macalin Xasan, waa Cabdisamed Maxamuud Xasan oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo markaasi si toosa noogu warramaya barnaamijka baarlamaanka. Waan uga mahad celinaya waqtigiisa qiimaha leh markaasi xildhibaanku uu noo horay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.